إنتاج الشبلي تقدم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii la magac baxay Su-aasha Maanta. Waxaan alaaba u bandhignaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo asagana xaggiisa nooga fatweeya, nooga fatwoodo su-aashaasi. Saa'ilkuna maanta wuxuu leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa isbitaal dowladda ay leedahay oo public ah. Dadka meesha yimaada waxay iskugu jiraan dad ajaanib ah iyo dad muslimiin oo Soomaali ah. Marka dadka Soomaalida ah waxay doonahayaan si gooni ah oo xigaal ah inaan ugu adeego oo dadka kaleeta aan kasoo kasokaysto. Arrintaasi maxay ka qabtaa shareecada?
Alxamdulilah. Arrintaa mid mise mid waa la ogol yahay, wax Soomaaliya gaar ku ana maaha. Haddii uu jiro dad ka mida dadkan oo baahi gaara qaba, adugu inaad wax u qabato, baahi gaara u qaba, sababtay dooni baahidaa ha keentee, dadka kale iyo dhakhaatiirta kalena aan ka helaynin baahida in loo qabto, uuna mudan yahay, xaqu leeyahay in loo qabto, inaad dar yeesho waa la ogol yahay. Tusaale ahaan, Soomaaliga aad sheegtaan ka soo qaadne, qofkii luqad fiican ma garanayo. Dhakhaatiirtii kale hadduu ku aado oo u tago, xanuunkii iyo baahidii aad uma sheegan karo. Adiga laakiin afkaagiibuu afkiisii baad garanaysaayo, xanuunka iyo wuxuu tabayo uu kuu sheegan karaa. Wuxuu xaq u leeyahay oo bannaan inaad ka shaqayso adigu inaad qaabisho si aad dareenka baahidiisa u fahanto. Waayo luqaddii baa ciilaysa. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida luqadaha hor sidoodaba marka qofku ka warramayo duruuftiisa, cultureka iyo dhaqanka dadka baa saameeya. Jir burbur markuu qofka Soomaalida haysta waa yeelka, dee xaggee lagaa hayaa? Meel la iima fayo buu dhihi. See laguu qabtaa? Markuu gobolka dhaco unbaa waran la ii qaadanoo meel walba la imudi ama inti bahal la ii qaato unbaa angad unbaa la i jarjari. Adigu luqadda waad fahmi kartaa oo cultureka iyo backgroundkiisa luqadiisaad garanaysaa. Laakiin nin kale hadduu saa ula tago, muxuu dhihi? May, wuxuu dhihi dadka maskaxda ka waalan meeshu qofkale la geeyey, madaxa ka warran igoobayaan qofkani burbur jirka oo dhan baa burbursan. Manaa waxaa laga yaabaa qofkan, waxaa laga yaabaa inaa adigu dhakhtar caraba tahay ama luqadda carabiga taqaano, qofka yimid uu luqad carabi yaqaano. Waxaa laga yaabaa meeshan Ingiriis baa lagaga hadlaa, Kenya oo kale qof dhakhtaraa jooga qofka Axmaariga ama Oromada yaqaana. Qof baa yimid aan afkii Sawaaxili iyo Ingiriis badan garan. Qofka in luqadiisii adigu aad garanayso ood adigu fahmi karto oo la mucaamilkiiyo way keeni kartaa. Way keeni kartaa meeshan la joogo iyo dhakhaatiirtu qofkan ama midabkiisa ama diintiisa in la cunsuriyeynayo. Oo dee cunsuriyaddu meelo badan bay ka jirtaa. Nin baa madowga neceb, nin baa muslimka neceb, nin baa dadka neceb. Dhakhaatiirtan ninka la shaqeeya isbitaalka la joogana waa ogyahay. Intaasoo dhan waxay ka dhigan tahay qofkani ama baahidiisii ma sheegan karo ama khidmaddii uu mudnaa loo samayn maayo. Hadday tahay arrintu sidaas, dadka inaad xil gaara iska saarto si ay xuquuqdooda u helaan, baahidoodana loo ogaado, adoon waxayna xaq u lahayna siinaynin, way mudan yihiin. Taana way bannaan tahay, waayo way ku dulmanaanayaan haddii adigu aadan dulmiga madluubnimadooda wax ka qabanin. Hadday tahay ama saf ay ka horreeye laga horreeye ha laga soo hormariyo, ama xuquuq aynan lahayn ha la sameeyo, ama daryeel aynan mudnayn ha la daryeelo, oo Soomaalida ree xaaji degdeg oo kaleeta ah, taas ma bannaano. Dadkan yimid safka ku jira, nin walba wakhtiguu yimid buu xaqiisa leeyahay. Qaybta emergency noqota dadkay ula siman yihiin. Wixii aynan xaq u lahayn ama dadka horumarin ah ama daryeel gaaro aynan mudnayn ah ama wax loo luuqluuqa ahay kuma bannaano. Wabillahi tawfiiq.